Kusoo dhawaada xalqadii labaad ee musalsalkeenii la magac baxay Weak Hero ee xiisaha lahaa. Haatan waxaa dhashay tiim cusub oo wadajir ah, ayagoo ciyaarayaan ciyaarta usha. Tiimkan cusub hadeertaan waxa ay noqonayaan ayaga dad laga cabsado wadajirnimadooda. Cadowgooda ayaga ma filanayaan mid mid kaleet asaga inuu saaxiib la noqon doono. Yonsi ugu dambeyntii asagii waa isku dayay, saaxiibadiisina midani waa ay ku farxeen. Ugu dambeyntii ayaga waa ay soo bixeen, nin walbana wuxa uu doonayay asaga xaafadiisii inuu soo aado. Dhammaantoodiina hadeertaan waxa ay doonayaan in ay soo kala tagaan. Gaangistarka weyn ee Siogdas waxa uu galay xaalad halis ah asagoo lagu yeeshay deemo. Siogdas asaga hadeertaan codsi ayuu dalbaday. Yongi gabadhan waxay la shaqaysaa gaangistarada. Hadda ayada waxay saaxiibtinimo ka dalbanaysaa Yong. Waxa ay dhahaysaa markasta aniga asaga waxaan nahay dad wadajir oo saaxiibo ah. Yong si asaga gabadhii muusan ooga soo tegin meeshii roobka hore ayuu usoo kaxeeyey. Maadaama ayada ay ku jirto nolol cadaadis ah, waxay u sheegtay asaga in ay caawin doonto. Yongi ayada waxa ay doonaysaa dadka ay la shaqeysa ee gaangistarada hadeertan inay kasoo horjeesato, waxayna u reebtay ayada hadeertan lambarkeeda. Kimi asaga hadeertan waxa uu garaacayaa canugan aadka u yar, isagoo doonaya inuu lacagtiisa ka xado. Siogdas asaga maadaama uu yahay midkan kabtanka ka weyn, mar walba wuxuu u diraa asaga inuu dadka soo dhibaateeyo. Maanta iskuulka waxaa imaaday John Young, imaanshihiisana wax wanaag ay kuma aysan dheehneen. Wuxuuna u imaaday dadkii saaxiibadaha asaga oo dhahaya aniga hadda waxa aan doonaya inaan idin raaligeliyo ama cafis idin weydiisto, asagoo iska dhigaya wax madaxiisii hoos u geeyey. Sonho waa uu dareemayay midkan inuu yahay khiyaanoolow, waxa uuna ku yidhi hadeertan waxa aan doonaya aniga inaan meel khaas idin geeyo. Waa uu soo waday, waxa uuna keenay dadkii khiyaanada badnaa ee tuugada magaalada ka ahaa, ayaga oo doonaya hadeertan inay ayaga lacag dul saartaan. Kimi mooryaanka weyn asaga dadka ayuu baadaa, wuxuuna ku yidhi adiga dhibaatada aad geysatay lacagteeda waatana, waa inaad bixisaan. Ayagoo dhahayaan adiga midkan ayaa dhaawacday oo gacanta ka jibiseen. John Young xataa idinka isbitaalka daraadiina ayuu u galay oo lacagtaas ayaa la idinka rabaa. Midaasina ay feeg tahay oo dulsaar tahay. Isbahaysigii tuugada hadeertan ayaga waxay bilaabeen inay ugaarsadaan ardaydii halhal. Bamsiyaag asaga tiimkana ayaa la daba dhigay. Sanho xataa asaga tiimkan ayaa la daba dhigay. Yonsina tuugadan kaleeta ayaa asiga gurigiisiisa ogaanayay. Yongi iyo weliba Yonsin labadoodii hadeertan waxa ay ku kulmayeen muqaayad asagoo isqarinaya wejigiisa. Hadeertan ayada waxay dalbanaysay asaga inay ku kalsoonaatay ay noqdaan labadooda saaxiibo isku dhow. Waxayna u sheegtay ayada in ay caawin doonto xili walba, garabkeedana ay taagan tahay, wax walboo siraan ay u sheegi doonto oo qaas ah. Bamsiyog asaga hadeertan waxa uu bilaabay gurigii aabihiis inuu usoo dhuudhunto, isagoo raadinaya lacag uu ka xaday aabihiisa si uu u badbaadiyo saaxiibadiisa aanan la dhibaateynin. Waxa uuna soo xaday saacad aad qaali u ah, waxa uuna geeyey meeshii saacadda loogu soo bedeli lahaa lacag si uu asxaabtiis u badbaadiyey ayuuna tan u sameeyey. Wuxuuna soo dhex dhigay saaxiibadiisa asaga oo ku dhahayo lacagtan waan siinaynaa, laakiin Sonho asaga waa uu diiday. Xitaa Yonsin asaga waxa uu keenay cadeeman ee u keentay Yongi maandooriyaasha ay isticmaalaan waraaqada ay ayaga kasoo xadeen akoomo. Xitaa Yongi ayada waxay u sheegtay ayaga sirahooda, ayaga inay ciyaarsiiyaan dadka khamaaro ay u ballanqaadaan lacag, markii ay ku guuldareystaanna ay dadka kasoo xadaan ayaga lacagahooda iyo gabaaridooda. Tiimkana ay yihiin ayaga tuugo aad u waaweyn, dadkana kasoo xaday waxyaabo fara badan u keedsan. Yongsi asaga waxa uu go'aansaday hadeertan in loo dhiibo booliska. Ugu dambeyntii waa ay soo raaceen saddexdoodii saaxiibada ahaa. Sonho waxa uu ku yidhi labadiina waxaan u baahanahay inaad iska sii baxdaan, mid walbana asaga uu aaday xaafadihiisa. Arrimahan aniga ay howlahaygiin aniga ayaa soo xalinayo camal. Sonho asaga waa uu u tagay asaga uu doonayo tookadan inuu isku dhiibo. Wuxuuna ku yidhi aniga ayaa wax walba u baahantihiin adiga idin siinayo, waxaa loo baahan yahay aniga inaad ikaxaysataan. Gebi ahaantoodna waa ay la yaabeen sida kalsoonida leh uu u hadlayo Soho. Kimi asaga waa uu dareemay midkan in uu sheegayo waxyaabo maalayacan uusan haynin lacagtaas uuna doonin inuu bixiyo, baabuurka ayuuna saartay. Waxaana la go'aamiyey meel duuri asaga in lagu soo garaaci doono. Yongi ayadii way argagaxday. Yongsi iyo Bamsiyog labadooduna waxa ay wadeen dadaal ay ku muujinayaan si ay saaxiibkooda u badbaadiyaan. Bamsiyog waa uu dabagalay si lacagtii uu u dhiibo. Yongi Siyogdaas ayada waxa ay ku tiri waa inaan dabagalnaa ayaga oo aan horay u raacna maadaamii labadooda ay ka hareen iyo tiim kale. Soho asaga waxa uu doonayay codka ay ku wada hadlayaan dhammaantooda. Ugu dambeyntii waxaa la keenay asaga halkii lagu garaaci lahaa. Ninkanna waa uu isku ogaa meesha inuusan waxba ku haynin, wuxuuna ku yiri lagama yaabo aniga lacagaha ay soo dul saartay adiga inaan ku siiyo. Waxa uuna ku amray asaga ciidamadiisa hadda in ay dilaan, asagiina dhabarka ayaa laga toogtay oo madaxa ayaa laga garaacay. Bamsiyog asaga waxa uu soo raadinayay saaxiibkiisii halkii uu joogay asagoo doonaya inuu badbaadiyo. Ugu dambeyntii waa uu imaaday halkii asagoo doonaya.
In uu bixiyo lacagtii kolkan ayagoo soo baxayaan oo meel kaleeto u wadaan ayayna ka hor imaadeen asagoo tunka lagu wado lacagtii, ayuuna yidhi aniga ayaa dhiibayo. Booliskiina Yonsi ayaa soo wado isaga oo siiyey GPRS-kii loo soo diray soo dirtay Yongi. Booliskii keliyata ayaga waxa ay bilaabeen inay gargaraacaan oo keliyata dhaqdhaqaaq kale may sameynin, waxayna ku yidhahdeen halkan wax dad jooga ma lahan, waayna iskaga tageen isla markiiba. Yongisi asaga hadeertaan waxa uu helay meel uu ka gali karo asagoo ka booday derbi aad u dheeraa. Waxa uuna bilaabay hadda inuu jebiyo daaqadaha si uu asaga gacantiisii uga dhiibo. Albaabkii markii uu furayna waxa uuba arkay dhiiggii saaxiibkiisii oo meeshii yaallo, wuxuuna ogaaday asaga hadeertan in lagu dilay halkaani. Rigii ayaana si qasab loogu tuuray, waxaana la geeyey meel ayaga qaas u ah tuugada. Bamsiok saaxiibkiisa xaaladda uu ku jiro ayuu ka naxsanayay. Sohuna ma uusan rabin asaga halkan in uu imaado saaxiibka. Yongi ayadii asxaabteeda waxay wareegayeen dibadda, waxayna doonayeen ayaga in ay tagaan halka kaasoo Kimji uu ku afduubtay asaga dadka ayna raadinayeen ayaga. Waxaana meesha kusoo wajahnaa Yonsi. Ay imaadeen halkii uu joogay Kimji. Hadeertana ayaga waxa ay ka cabsanayeen inuu si kaleeto oo xumaata ula dhaqmo. Wauna bilaabay ayaga waxay ka cabsanayeen dharbaaxi iyo garaacitaan ayuu iskugu daray. Xitaa Yongi ayadu wuxuu ugu cabsiiyey inuu iyada naftirkeed ku daraayo, isagoo cabsiinaya afduubayaashiisa dilna ugu baaqay ayaa dhabarka asaga waxaa kasoo maray Siyogdiis, ninkii asaga aad uu u guumaysan jiray maro fara badan, isagoo maanta doonaya inuu ninkani meel iska saaro. Nin xoog weyn oo guumaysi ku jira kan ka hor lamaba aragba, waxaana dhici kartay asaga guumaysi fara badan in lagu hayo. Hadeertana waxa uu bilaabay inuu aad u dilo asaga uu iska celiyo difaacan u adkaysto. Yongiina ayada waxa ay ka difaacaysay xulufadiisa, ayadoo difaacaysa nafteeda iyo weliba tiisa. Kim Ji ayada ayuu kusoo jeestay, ceeji zaa'idna waa uu ku qabtay. Yonsi ayaa si dhaqso leh meeshii u imaaday isagoo uu ka muuqdo daal aad u fara badan iyo weliba caro ziyaado ah. Isagii asxaabtiisiina waa ay soo raaceen hadeertan ayaga oo dagaal diyaar u ah, waxa ayna doonayeen inay la dagaalamaan maafiyadan, kartidoodana ay tusiyaan. Isla markii waxaa bilowday dagaalkii aadka u cuslaa ee ka dhexeeyey labada tiim. Kuwan waxay bilaabeen ayaga hadeertan in ay baxsadaan maafiyadii Kim Ji iyo kuwa uu soo afduubtay asaga. Dagaalkoodii waa uu sii cuslaaday, arrintana waxay gaartay heer booliska ay soo dhex galaan. Dhammaantoodiina waxaa lagu wada taxaabay xabsiga. Isku daygay Kim Ji baxsashadiisa Yongi kama uusan yeelin oo asaga ayaa daba cararay, wuxuuna iska dhaadhiciyey asaga hadeertan inuu baxsaday dadna aysan soo qaban karin. Yonsina gadaashiisii ayuu soo istaagay. Irida haatan u furan keliya ta ayaa ah asaga inuu isdhiibo oo keliya, balse labadoodii hadeertan waxaa dhex maray dagaal aad u fara badan asagoo dhaawacay xitaa. Sohona asaga waxa uu bilaabay haatan inuu saaxiibkiisii la difaaco ama uu la garaaco ninka. Midka ay xaaladdu kusii xumaatana midka kaleeto saaxiibkiisa ayaa garabkiisii taagnaay, ayaga oo doonaya ninkan inay soo gebagabeeyaan haatan ayna ku hubsadaan xabsiga. Ugu dambeyntii waxaana arkaynaa tiimkii baxsashada. Siyogdis hadeertan asaga waxa uu go'aan ka gaaray inay baxsadaan gabadhan iyo wiilka, asagana uu xabsiga kula jira ninkii tuuga ahaa. Dhammaantoodna waxaa la wada keenay xabsiga gudihiisa, ayagoo lasoo wada saaray hal gaari. Waxuuna ku shactiraysanayay asaga guuldarada aadka u qurxay soo gaartay. Soho iyo Yongisin hadeertan waxaa la bilaabay ayaga dhaawacoodii in la daaweeyo, waxaana loo sheegay ayaga xabsiga in la gey doono si looga qoro warbixin, nin walbana dhibaatadii u geystay tiimkani uu sheegi doono. Markii la wareysanayna ayaga waxa ay caddeeyeen in ay dusha ka saaraan ayna xoog uga qaadaan lacag aysan wax shaqo ah ku lahayn, ayagoo sheegayaan in ay si siyaaday ooga gardarnaayeen in u baahiyin ayaga cadaaladooda. Waa ayna kasoo tageen goobtii looga qaadayo warbixinta. Mid walbana hadeertan waxa uu isku dayaya asaga inuu soo aado dhanka iyo gurigiisa. Yongi ayuuna kula kulmay wadada, ayadoo u sheegaysa inay ka murugaysan tahay xiritaankii ayada mudanaheeda halkii isku dhiibay. Jabaada ilmaha yaryarka. Xeer ilaaliyihii ayaaba ku xanaaqay, wuxuuna bilaabay ninkii inuu gacan u qaado Bamsyok. Xeer ilaaliyaha wuxuu u sheegay asaga hadeertan inuu iska fasaxan yahay ninkan, asaga uu meel saari doono. Balse Bamsyok asaga hadeertan waxaaba soo wajahday murugo aad u fara badan oo cabsi leh. Soho ayay cisbitaalka kusoo booqdeen ayagoo soo hubinaya xaaladiisa caafimaad. Daal iyo jajab aad u fara badan. Soho asaga waa uu soo fadhiistay, waxayna bilaabeen hadda ayaga inay caafimaadkiisii ay ka warsadaan. Wuxuuna u sheegaya asaga hadeertan inuu ok yahay, gacanta uu keliya ay xanuunayso, waxyaabo fara badanna asaga uu awoodo inuu samaysto. Yongiina waxay damacsaneed ayada inay qasab ku noqoto girlfriendtiisa. Baahi fara badan oo ayaga haysay isbitaalka ayuu waxay ugu keenay cunno ay cunaan, ayagana midii waa ay ku farxeen ayaga uga mahad celinayo. Asagana hadda waxa ay farxadiisii noqotay ayaga in uu farxad geliyey, wuxuuna ku leeyahay adika waa inaa caafimaadku cuntaan. Bamsiyog.
Asaga hadeertan aabihiisa waxa uu yidhi, aniga waxaad igu noqotay xilligan tuug. Wuxuunu bilaabay asaga hadeertan inuu zaa'id u garaaco. Dhammaan asxaabteeda, xalqada xalqada xigta intaa kuwada kulmi doon, waxaa idinkii tegaya saasi nabadgeli. Bye bye.